Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kuliyadda ciidamada degmada Carmo oo tababar looga furay ciidamo ka qayb qaadanaya xasilinta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Agaasimaha cusub ee cusbitaalka guud ee Hargeysa oo xilka kala wareegay agaasimihii hore. Iyo Maraykanka oo malaayiin doolar ku doonaysa hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka iyaga aad ku daawan doontaan, wuxuuna idinka imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ee maamulka Galmudug, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Yuusuf Fiyata.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga deegaanada Galmudug. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha amniga deegaanada maamulka Galmudug sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Madaxweyne Qorqoor ayaa waxa uu ka dalbaday saraakiisha amniga dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweyne Qorqoor in looga baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay laba jibaaraan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ururka Al-Shabaabna looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin.
Galmudug uu guddoominayay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, shirkaas oo looga hadlay qodobo dhowra ay u horeyso: kow, dhaqdhaqaaqa ciidamada Galmudug iyo dowladda federaalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug, sidii deegaanada ay joogaan qolyaha nabadiidka khawaariijta ah tilaab looga qaadi lahaa, shacabka iyo deegaanada ay dhibaatada ku hayaan haddii Ilaha idmo loo gaari lahaa. Arrintaasoo ah arrin ka socota meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, khaasatan ciidamadeennu waxay gaareen deegaano badan oo u dambeysay ood maanta maqlayseen inay gaareen deegaanka Camaaro iyo deegaano badan oo ku teedan, hadday tahay gobolka Mudug iyo hadday tahay Galgaduud intaba. Xaqiiqdii arrintaas dood dheer iyo falanqeyn badan kadib waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo sidii deegaanada Al-Shabaabku haysto dib loogu soo celin lahaa gacanta dowlad goboleedka Galmudug, shacabka ay dhibaatada ku hayaana haddii Ilaha idmo si dhaqsa ah looga dulqaadi lahaa, iyadoo la tixraacayo nidaamka dawliga iyo dowladnimada, si loo hirgeliyo siyaasadda dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah oo ah in dib loo soo celiyo deegaanada maqan sida u dhaqsaha badan haddii Ilaha idmo. Waxaa kaloo laga hadlay saddexdii bilood oo lasoo dhaafay guddiga amniga Galmudug waxyaabihii u qabsoomay oo ay ahayd gudaha deegaanadan Galmudug iyo sida howl u socdeen dhismaha ciidamada iyo tababaradooda iyo dhammaan howlaha amniga oo ku saabsan oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug oo iyaduna meel fiican maraya, sida ay warbixinta usoo gudbiyeen guddiga arrintaas qaabilsanaa. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha maanta caalamka aada u saameeyey oo ah cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya caalamka. Soomaaliyana aad maqlaysa inuu soo gaaray, dhibaato badanna ka geystay, dadna u dhinteen, dad badanna hadda ay isbitaallada ugu jiraan. Wixii annaga nooga aadan ka dowlad ahaan ama ka Galmudug ahaan sidii looga hortegi lahaa badqaybka shacabka iyo fayadhowrka deegaanka loo dardargelin lahaa. Waxaa si dhaba loo dul istaagay arrimaha qaadka ood ogtihiin dee inuu yahay maandooriye maanta aan aaminsannahay inuu gudbinayo cudurkan oo naga soo gaara dowladda deegaanka Itoobiya, sidii loo joojin lahaa, hay-adaha amnigana ay waajibkooda u gudan lahaayeen. Marka laamaha amniga waxaa la farayaa hawshaas horey u dhacday, laakiin duleelaa jira, in si dhaba arrintaas looga howlgalo.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaa xilka kala wareegay agaasimihii hore ee maamulka cusbitaalka magaalada Hargeysa, sidoo warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka Hargeysa iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa ka qabsoontay hoolka cisbitaalka Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye. Munaasibadan kooban ee loo qabtay xilwareejinta lagada agaasime, ugu horeynba waxaa ka hadlay agaasimi hore cisbitaalka Hargeysa, Yaasiin Carab Cabdi, oo sheegay dhaliilaha dul hoganaya cisbitaalkaasi. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kaga baxay ballan ay isku ogaayeen. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aan xilka cusbitaalka qabto oo aan wareejiyo laba muddo kala jaada ayaan hayay. Markana waxaan hayay sanad iyo bil, doorkii horena 8 sannadood iyo dhowr bilood. Muddadu ha difference ha u dhexeeyo, laakiinse waxaad u malaysaa dhammaystirku inuu isku mid yahay. Meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego, laba meelood baan runtii taabanayaa oo ku saabsan qaab dhismeedka maamulka cusbitaalka. Waa haddii aynu doonayno inaynu cusbitaalka wax ka hagaajino. Kow, dee Dhakhtar Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogram oo sax oo cusbitaalka yaallay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn. Ta labaad, agaasime, ee muhiimka ah waxa weeyaan, aan maalmahanba ka wada hadlaynay, waxay ahayd sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya. Ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koobaad waxa weeyaan cusbitaalka iyo taladayda intaan la joogay cusbitaalka joogay. Tala ahaan, cusbitaalku sida keliya uu wax ku noqon karaa waa sidee? Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa xilkii uu ii igmaday. Xilka qaadistuna waa sunnaha, maxaan idhahdaaye, dee iminka ka ummad ahaan inoo sharci noqday oo wax dhibaato ah ma jiro. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay, madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii iisoo sheeg.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, Axmed Askar.
Ka qiimo badan wax kasta. Marka dhakhtarka caadiga ah ayaan anigu ugu jecelahay in aan ku shaqeeyo. Yaasiinna sidoo kale waxaan rajaynayaa in aanu ka wada shaqayn doono oo khibraddiisa iyo takhasuskiisa uu cusbitaalka ka shaqayn doono.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo agaasimihii hore ee cusbitaalka, Doctor Yaasiin, oo muddadii sanadka iyo bisha ahayd ee uu ka shaqaynaya cusbitaalka geliyey karti iyo awood wixii uu lahaa sidii uu cusbitaalkaasi servicekiisa kor ugu qaadi lahaa. Cusbitaalku waxa weeyaan hawl badanna way ku socotaa, dhaliil badanna way sii muuqan doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la dadaalo oo maamul iyo shaqaalaba la wada dadaalo, loona midoobo sidii wax loo qaban lahaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Saameynta uu adduunka ku yeeshay COVID-19 ayaa waxaa ka mid ah in magaalooyinka caalamka qaybo ka mida bandow lagu soo rogo, kuwaasoo hakadgeliyey qaybtood dhaqaalihii isku socodka dadka iyo sidoo kale aroosyadii la dhigi jiray habeenada qaybteed. Magaalada Burco waxay ka mid tahay meelaha uu saameynta kaga yeeshay xiliyada aroosyadu ay dhici jireen habeenkii oo bandowga uu saameeyey, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Shaybe Cumar Cismaan.
Rag badan baa iskaabuladii kaga baxay. Dee kolley faa'iidada ugu badan baan odhan karnaa ee amarkani kolley wuxuu faa'iido u yahay waxa weeyaan nimankii.
Waa bulsho ku kala aragti duwan rag iyo dumar saamaynta uu ku yeeshay ka hortagga COVID-19 aroosyadii badnaa ee ka dhici jiray gudaha magaalada Burco. Waxaaba ay aaminsan yihiin qaar ka mida bulshadu in ay tahay fursad, islamarkaana ay ka faa'iidaysan karaan dadyow tiro badan oo aan markii hore duruufuhu u saamaxaynin in ay dhigtaan xaflado ballaadhan iyo aroosyo. Sidan waxaa qaba Cabdimajiid oo ka tirsan dhalinta Burco.
Waxaan u arkaa ka Cabdimajiid ahaan fursad usoo hoyatay ragga ee awaamirta ay soo saarayaan ee soo saartay dowladdu ee ah inay aroosyada la mamnuuco, waayo rag badan oo aan kharash haysanin oo iskaabulaha bay uga chance ama fursad u tahay ka helaya. Rag badan oo iskaabulahana iskaabulanimada kaga baxayaan. Markaa anigu waxaan u arkay de fursad aada u muhiim, waayo qofkii halkii kharash badan uu ka bixi lahaa guriguu labadii qof markay isfahmaan ayar bay alaabtoodii iyo wuxoodii tay ayar soo qaataan bay guri iska imanayaan. Markaa saa daraadeed kharash badan sa kaga bixi maayo. Markaan waxaan u arkaa fursad aada u muhiima.
Dhanka kale, Hoodo oo ka mid ah haweenweynaha gobolka Togdheer, iyadoo waxay qabtaa fikir ka duwan.
Magacayga waa Hoode Axmed Maxamed, ku nool magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saameynta ay nagu keentay awaamirta ay soo saartay dowladda iyo guddida kahortaga xanuunka coronavirus, kolley dumar ahaan markaan ka hadlayo, kolley waxay nagu keentay caqabado aada u fara badan, waayo sababtu tahay caqabadaha ugu ballaaran ay nagu keentay waa tii hudheelada aan ku dhigan jirnay ama aroos ama xaflad meher, waxyaabo badan aan ku dhigan jirnay. Maanta marka dhinac kale loo eego oo kale, waxay nagu leedahay waxyeelo, waxa weeyaan koofeeradii oo ay kasoo geli jirtay lacag ama maxaa la yidhahdaa hagaajinta aduu kulley faa'iidooyin dee ay jirtay, annaga lafteeda faa'iido noo ahayd oo dee waana la qurxinayay. Talabaad dee habeen baan adduunka ku lahaynoo habeenkaan adduunka ku lahayno waatan layidhi ma jirto. Ninkii raggaana dee wuxuu kugu qancinaya waa markii dowladdu soo saartay, waana ka hortag ee aynu gurigeena iska tagno. Dee maxaan gurigeenii tagnaa? Habeenkaa quran adduunka kulahaa, habeenkiina haddaanan ciyaarin oo aanan maxaa la idhahdaa arooskayga laga dhigin, kolley ma suurtogelayso inaan maxaa la idhahdaa aan qaato. Laakiin haddana mar kasta waan ku qasbanahay, waa wax aniga ii dan, waa wax bulshadii u dan, waa wax dadkii u dan. Maanta haddii arooska intaasoo qof isugu timi, hal qof uu ku jiro oo cudurkii qaba, kolley saameyn badan baan keenayaa oo waxaan sameynayaa beeshin badan, bulshadiina badankeeda cudurkiiba gaadhaya. Marka anaguna habla ahaan, anagoo bal ka tanaasulayna shacabka u tanaasulayna, waxa go-aanku inkastuu nagu adagay, haddana qasab waxa nagu ah inaanu qaadano go-aankii ahaa in aroosyada la joojiyo oo hoteeladii aroosyada lagu dhigan jiray ay joogsamaan, sidoo kale ay guryihiina joogsamaan, waayo gurigiiyo aroos, guriga iyo hudheelku waa isku mid uuna, mid kastaba buuq buu sameynaya. Marka labadiiba waxay qasab nagu noqotay inaanu joojino oo dee aanu shandadeeda intaan iska qaadano aanu iska raacno ebelkii.
Waxa aanu mid mid u booqannay qaar ka mid ah dhalintii uu nolol maalmeedka u ahaa duubista iyo ka shaqaynta aroosyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan nii soo dhaweynayaa Shaybe iyo TV-ga SBC. Kulley annagu waxaanu ahayn dee dhalin duubta, maxay hayto, waxyaaba loo yaqaano videographiga iyo maxay hayto documentary, waxyaaba noocaasa, awooddana sii saari jiray fidiyoyada aan ahayn. Kulley markaanu eegno, kulley wuxuu dee saamayn wuxuu ku yeeshay aad u ballaadhan. Laga yaaba habeenada qaar inaan duubi jirnay lix aroos, shan aroos, wax noocaasa. Iminka markaad eegto magaalada, boqolkiiba waxaad arkaysaa 5 ama 2% halkay tay maxay hayto arooskii hal habeen ama saddexdii habeenba hal aroos aad aragto. Maxay hayto, kolley mid aan anagoo khaliyaata qabnana maaha, kolley waa mid nalala wada qabo.
Oo maxay hayto bulshadu ay wada qabto, oo Burcana ay ahaan jirtayba dee dadka ugu aroosyada badan. Hadday magaalada shan habeenkeeda arkayso 10 aroos mar la wada gelbinayo, shan aroos mar la wada gelbinayo. Marka kolley waxay nagu yeelatay saameyn aada u ballaadhan, maxay hayto ka annaga ahaan, oo aan ahayn meheradda oo khaliyata ee ah magaalada oo dhan.
Annagoo ah xafiiska kireynta baabuurada iyo sharaxidda aroosyada, xafladaha, meherada. Dee horta gawaadhida aad baan u sharaxi jirnay intaanay soo bixin awaamiirtan coronavirus. Annaga xafiisaan horta gawaadhida waanu kareynaa, bulshaduna aad bay u kiraysataa, laakiin caqabadu iyo waxaa naga soo waajahday yaraan dhanka sharaxaadda, hadday tahay xafladii, meheradii iyo gawaadhii la sharci jiray. De khasaar ahaan intaas khasaarana ma aragna, laakiin dee halkii socodkii aan u kareyn jirnay ama xafladaha decorationka uga kareyn jirnay ama aad u yaraaday. Bulsho ahaana dadku waxay noqdeen qaar iska aqal gala iyo qaar dib u dhigtaba. Fadlillahi kariim.
Isku soo wada duuboo, lama qiyaasi karo goorta uu adduunweynaha ka dabar go'ayo COVID-19 oo nolosha aadamaha ay dhan kastaba u gashay cabsidiisu. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Burco.
Qiimaha sicirka suuqyada magaalada Dhuusamareeb ayaa sare u kacay xilli ay xuduudaha magaaladaasi ay xiran yihiin sababo la xiriira COVID-19, sida warbixinta inagu faahfaahinaya wariyaheena Cabdifataax Yuusuf.
Waxaa sarakac ballaaran uu ku yimid maciishada quutulduruuriga oo ah nolosha aadanaha. Qiimaha sicirka maciishada ayaa haatan ah mid sare u kacday suuqyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sarakacan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan maduulimaadyadii diyaaradaha gudaha iyo dibadda, waxayna dowladdu tillaabadaasi ku sheegtay in looga gon leeyahay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19 ee haatan dunidu ay la tacaalayso. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey sarakaca maciishada quutulduruuriga iyo sidoo kale walwalka ay ka qabaan khatarta COVID-19 oo shalay kiisas horle laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Horta adeegii quutduruuriga ama ha ahaat macaaisha oo dhan oo soo gasha Soomaaliya oo dhan, waxaa moodaa inay aad iyo aad u sare kacday, sida shaashinka oo kale, bariiska, sokorta, burka, galleyda, ay nuuc wixii dalka ka bixi jira maahane inta kale koray u kaceen, maadaama aanaan lahayn resource wax soo saara oo dad aad iyo aad muxuu ahay u imaan jireen dibadda oo ku xiran aan ahayn, oo muxuu ahay dad dibadda wax ka sugaan ahayn. Saas awgeed marka cudurkan aad iyo aad maarata u saameeyey dunidoo dhan, Islaam iyo gaal oo dhan. Marka taasaa waxaa loo sabeynayaa in quutdaruuriga sare u kaceen. Waxaa ku siyaaday bariiskoo kale iyo sokortoo kale. Waagi hore waxaa la gadi jiray 28 ilaa 27, saakana waxaa la gadayaa $31 la gadaya kiishka sokorta ah ama bariiska oo kale. Burkoo kale isagana waxaa la gadi jiray 26, maantana 28 la gadayaa. Saliidoo kale iyadana waxay ahaa jirtay caageeda $3 iyo baraa la gadi jiray, maantana $5 iyo ilaa $4 la gadayaa. Marka saas awgeed cudurkaas coronavirus oo waxa soo geli kara la arag Soomaaliya iyo dekadihii oo dhan iyo wixii dhan xiran yihiin, saas awgeed wixii dhan way qaliyoobeen. Si zaaida waxaa la mogtahay haddii meel laga sheego cudur ama waxa ay laga sheego waxa waaye gudaha ka fiiriya maqli jiray. Waxa weeyaan aad iyo aad loo dareemayaa maadaama Soomaaliya laga helay sida Muqdisho oo kale, hadeerna uu maraayo Jowhar. Marka aad iyo aad cabsi waa dareemaynaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ka tala saaranaynaa.
Dadka danyarka ahaa, muruqmaalka ahaa, wuxuu ay qaban shaqaysan lahaayeen hadda shaqo ma lahan. Suuq xumaa iska jira, shaqo la'aanaa iska jirta, sixir bararaa iska jira. Haddee annaga wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa.
Annagu dhartolidda halkan dharka noocyadiisa kala duwan baanu tolnaa, sida ragga iyo dumarka oo kaleeto. Alaabaha annagu hadda aan wax ku samayno ama dharka aan tolno dibadda laga keenaa, sida dalalka China, Hindiya, Turkiga oo kaleeto laga keenaa. Marka wuxuu nagu sameeyey sare u kac dharkii. Waxaan dhihi karnaa inagu Muqdisho aan ka soo gadanaa, kadibna dibaddu ka yimaada. Marka 30% waa kacay, sare u kac. Cishadu nooga timaadaa dee Muqdisho wey. Muqdishona dee cudurkii waxaa la leeyahay waa saameeyey. Hadda saako shalay u dambeeyay waxaa leeyahay 20 iyo dhowr qof baa laga helay.
Qiimaha raashinka ayaa ah mid sare u kacay, waxaana kiishka raashinka maanta magaalada Dhuusmareeb lagu kala iibsanayaa Lacag dhan $31, halka markii hore uu ahaa $26. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari ayaa ka digaya dadka sida sharci darrada qaadka u soo gelinaya degmooyinka gobolka Bari, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Yuusuf Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen qaad si sharci dara looga ganacsanayay, islamarkaana lagu iibinayay deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari. Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa howlgalladan waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha ay ka kooban tahay deegaanka Ceeldaahir, waxaana qaadkan laga soo qabtay intooda badan guryo lagu qarinayay. Sidoo kale ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa qaad ka qaaday dhalinyaro si sharci daraha ku cunayay, iyadoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Barina uu sheegay in sharciga la horgeyn doono. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta si wadajira ula hadla ayaa sheegay in meel walba ay uga daba tegi doonaan waxyaabaha ka mamnuuca ah Puntland, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Ciyaalkii, arrimihii bulshada, wax walba waa curyaamiyey. Magaalada gees walbana waa ka soo, dhul badan buu ka soo galaa, isagoo tahriib ku soo gelaya. Dee gootiyada ma soo maro, laakiin wuxuu soo maraa dhulka rabka ah. Maanta waxaa lagu guursay, Ilaahay mahaddi weyn, ilaa afar guri waa laga soo saaray qaadkii arkaysaani.
Ciidankii meesha jogay iyo guddoomiyaha iyo dhammaanna haddii iyagiiba shaqadooda ahay, waxay u tabar waayeen bay ahaayeen. Laakiin waxaan u sheegaynaa inay maalin walba dhici doonto oo ciidan inuu joogi doono oo gacan lagu qaban doono oo cid kastoo la soo gasho gobolka Bari. Meelaha u badan oo naga soo gaaray annaga waxa weeye waa degmada Carmo ilaa tuulooyinka hoos yimaada Ceeldaahir iyo kuwa la midka ah. Waxaan u sheegaynaa inaan degmo walba tegi doono, inaanu tuulo walba istaagi doono, inaanan aqbalayn wixii waddanka laga joojiyo in dadkayga lagu gooyo. Waxbarashadii bay qaaday, waxa weeye dhallinyaradii bay qaaday, magaalahatan waa go'day. Khamrada kadaalika waxaa noo saaran nin khamradii lagu qabtay iyo khamrigii baa saaran, asagana asaga sharcigaa la horgeyn doona, xaggaan u dhigi doonaa. Laakiin tallaabo kasta oo sharciga waafaqsan baa la marsiin doonaa qof walbaba, saasaa loo gubayaa. Waxaan leeyahay ka waantooba kuwa waxaas lacagtooda ku bixinaya oo ummadda haligaya oo bulshada haligaya oo da'yarta ka leexinaya jidka, ka aqbali mayno. Waajibka kaga aadan sharcigaanu marsiin doonaa haddii Alla idmo. Annagu cidna uga gaban mayno wixii sharciga ogol yahay. Dadka iyaga waxaa dhibaya odayaashii, haweenkii iyagoo qaylina ayaan ugu nimi aliin almaya naga teginay dheh. Maalmo badan oo kusoo noqon doona haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay gobollada qaadku soo maro, gobollada qaadku soo maro ama uu xuduudaha ina ka soo galo gobolka Sanaag, waxaan leeyahay saaxiibada iyo guddoomiyaasha gobollada iyo Highland, waxaan leeyahay arrintaas horeyna howlgal fiican baad uga qaadeen, haddana waxaan rajaynaya inaa arrintaa ka howlgashaan. Annagu xuduudka gobolka Bari hadduu soo galo waanu la diriri doonaa, waanu gubi doonaa, waanu suulin doonaa insha Allahu. Degmooyinka uu soo galo iyo xuduudka gobolkaba ciidamadu dhammaantood amar bay qabaan hadday arkaan inay la dagaalamaan khamri iyo qaad labadaba iyo wixii kaleeto oo caafimaadka dadka lagaga shaqaynayo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
In ka badan 350 qoys oo ah dadkii uu saameeyey ayixii duulaanka ahaa ee haleelay deegaanada iyo gobollada Soomaaliya ayaa deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, saliid, sonkor iyo daqiiq iyo caano loogu qaybiyey degmada Xamar Lagu Xidhay gobolka Cayne. Deeqda raashinka ayaa deegaanka ugu deeqday ururka Dan Soomaaliya oo ah urur ka dhisan dalka Denmark, islamarkaana gargaar badan soo gaadhsiiyey gobolka Sool. Deeqda raashinka ayaa waxaa deegaanka soo gaadhsiiyey ururka Badbaado Organisation oo ah urur ka dhisan gobolka Sool, islamarkaana si toosa ula shaqeeya ururka Dan Soomaaliya. Dadyowgii halkaa raashinka loogu qaybiyey, odayaasha waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Xamar Lagu Xidho la hadlaya warbaahinta SBC ayaa uga mahad celiyey labada urur raashinka ay soo gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Ku hadlay anigoo ah Saynab Jaamac Hiirad, kana socda ururka Dan Soomaaliya ee saldhigiisu yahay dalka Denmark, isla markaasna la shamabayda ama wada shaqayn la leh ururka Badbaado oo ka tirsan maxay saldhigiisu yahay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, Laascaanood. Waxa ayaan maaragtay mahad u celinaynaa maaragtay maantana halkan aanu isugu nimid Xamar Lagu Xidh inaanu maaragtay la soo gaadhsiiyey deeq maxay ahayday raashin ah oo ka kooban bariis, bur, daqiiq, saliid iyo timir.
Iyo caano iyo sonkor. Dadkii ay ku tabaaloobay, maxay ahayd, ayixii geediga ahaa uu dhibaatada u geysto, beerahoodiina maaragtay uu burburiyey. Hay-adatan oo ay maxay ahayd ay kasoo shaqeeyeen dadka diyaasbarada ah ee u dhashay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool dibadda ku nool, ururkaas oo la shaqeeya urur maaragtay ka jira dalka Denmark gudihiisa oo la yidhaahdo maxay ahayd Suusa ama Lediif la yidhaahdo, kuwaasoo caawimo iyo gargaar fara badan ka geystay maxay ahayday meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya sida sanadkii hore.
Waxaan wadnaa raashinka annagoo aadeen Dan Soomaala iyo Badbaado. Maasha Allah, waa kan raashinkii magaalada Xamar lagu xidh baanu keennay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa communitiga, waxgaradka, cuqaasha iyo dhammaan shacabka si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si sharaf leh oo aad iyo aad maamuus leh, maaragta raba inay u qaybsadaan oo u diyaar garoobay. Alxamdulilah, waxaanu kala wadnaa, maadaama waddankii cudur ka faafay, wacyigelin aanu u wadno cudurkii COVID-19-ka kahortagiisa, aanu u wadno qalab maaragtay farxal iyo wax sanitation, dadku si ay maaragtay uga dadaalaan oo aanu u tusno. Alxamdulilah.
Bishii afraad 2020 ee degmada Xamed Laguxidh annagoo soo gaadhsiinay raashin oo macaawinaa oo isugu jiro bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano oo naga soo gaadhay waddanka Denmark ama hay-adda SISU oo ay ka soo shaqeeyeen ama Deer oo ay alaabta ka soo shaqeeyeen ururka Dan Soomaala iyo annagoo ah ururka Badbaado.
Hadda labaad waxaa iska leh ururka Badbaado oo ka soo shaqeeyey oo in badan ferteri ugu shaqeeyey oo in badan waddanka gudihiisa ka shaqeeyey, iyo ururka kale Soomaal. Labada ururba oo u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Caawimadaasna soo gaadhay, caawimadaasoo dadka aad aragtaan oo 300 iyo wax ka badan ba ah, 300 naga soo gaadhay baa Ilaahay ugu mahad celinaynaa aa noo soo dirteen oo aad noo soo waxayseen. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa kuwii soo qalqaaliyey, xagga ka keenay, kuwii halkan filiteerka ugu shaqaynayey, ee ugu dhididayey, ee u ordayey, oo Ilaahay hortii annagu markhaati ka nahay oo ilaa intaan aan joognay u ordayey, intaasoo mahad.
Dadkan walaalahaya ee samafalayaasha ee ilaa heer aadami socday, dadkan inay u gurmadaan deegaamada Soomaaliya ee dadkii ayuxu tabaaleeyey ahaa, iyadoo halkan magaalada Xamar wuxuu odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii aanu ku dhannahay oo ururada Dan Soomaali Dhanmaarig iyo Badbaado ay nagu soo gaadhsiiyeen raashin isugu jira bur, bariis, sonkor, timir, caano iyo saliid, ilaa 300 oo qoys oo raashinkaasa oo dadkii danyarta iyo agoomaha ahayd iyo dadkii jilicsanaaya iyo carruuraha iyo dumarka carmalka carruuraha haysta, iyo iyadoo weliba wakhtiga ay ku soo beegantayna tahay wakhtigii Ramadaanka, wakhtil khayriya ay tahay. Waxaanu cid kasta ilaa Dhanmaarag, ilaa ummadda Soomaaliyeed, ilaa dowladda soo bixisay iyo ururadaa soo bixiyey waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan ku ducaynayaa dadka raashinka la siiyey, khayr baanu u rajaynaynaa. Ilaahay idankiisa khayr baanu u rajaynaynaa.
Raashinka lagu siiyo noocma?
Raashinka la siiyey waa lala yahay saddex shub, timirtii oo saddexa, muxuu haytay, saliiddii, caanihii.
Maxaad leedahay dadka ku siiyey raashinkan?
Raashinkaa dadka i siiyey khayr baan u rajeeyey, khayr Ilaahay inuu balaayada ka dabaalo, inaan balaayo Alle u keenin, inaan cudurka Alle u keenin, in Ilaahay.
Maalin Kadari, wararka warbaahinta SBC, Werwer.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC aad kala socoteen waa naga intaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, nabaadiino.